Waxaan la murugoonayaa oo xanuun gaara igu haya siyaasiyiinta danaha gaarka ah leh ee shacbiga Soomaaliyeed maankooda ku ciyaaraya ee garan shacbiguna ay garan waayeen. Musiibaa dhacaysa, mithaal 14-kii Oktoobar, cid maanta ka calaacalaysa ama la xusuusiye oo wax xusuusata miyaa idinku jirta? Dhacday idinla ahayd tii shalay dhacday oo kale suurtagal ma aha in dowladda aan ka tirsanahay shacbiga u sheegto. Waa la isla xisaabtamayaa. Meesha zone one waa green, maxaa la dhahaa, meesha waxaa la dhahaa zone one, green zoneka. How jenaraallo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, idinka waxbarashada jaamacadaha ku jira, hooyada dhalayso dariiqa mari weyda, see suurtagal ku noqotay baabuurkaas inuu meesha soo gaaro? Waxba la iskama weydiinayo. Sidee nabadgelyo loo helaya? Sidee loo helayaa nabadgelyo? Sida annagoo kale waxaan ku faanaynaa inaanan lacag ka soo doonanin dalkan. Waxaan haysanay 30-kii sannadood ee lasoo dhaafay goob ka xasiloon, ka nabadgelyo badan, ka gaadiid qurxoon, ka wada qurxoon ayaan ka imaanay. Ma rumaynaysaan 11 bilood ayaan lahaa afhayeenkii wasaaradda amniga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, wax mushaar ah ma qaadanin. Waxaan u shaqaynayaa oo ay dhab iga tahay inaan naftayda u huro si dadkaygu ay u badbaadaan. Waxaan ahay aabba leh 13 carruur aan dhalay, 10 carruur ah oo wiilkiisu 27 jir yahay, kiisa ugu yarna uu 2 jir yahay. Waxaan rabaa inay ogaadaan inay yihiin dad asalkaygu meesha uu kasoo jeedo, dal inay leeyihiin. Maanta uma baahna Soomaaliya, haddaan dhinto xitaa boqoradaa biilaysa ilmahay. Laakiin ninka dhibaatada ay haysato waa adiga. Waxaad garan la'dahay sidii nabadgelyo aad ugu noolaan lahayd. Maxaa kuu diidaya afkaaga inaad ka raadiso, qalbigaaga inuu ka soo go'do nabadgelyo dadkaaga inay helaan? Tuugo boorsooyin wadata haddaad doorataan maalin kasta oo muxuu ahaa idinka adeeganaysa, canshuurta idinka qaadaysa. There has never been public services for the last, maxaa la dhahaa, 30 years since the collapse of the Somali state. Ma isweydiinin, laakiin aniga oo ah afhayeenka wasaaradda amniga ima weydiinaysaa shalay baabuurka sida uu ku yimid meesha, berri maxaa xigi doona ima weydiinaysa. Ani idinkama xishoonaayo, subax kasta idin soo hortaaganahay. Haddii ay wax dhacaan idinkama xishoonayo inaan ka tago, derbigaan isku sii dejina. Sax ma idinla tahay? Hogaamiye kii xishooda waayo, Ilaahaygi abuurtay ka xishooda, ummadiisa ka xishooda. Haddii uu marka ay timaado guuldaro ay timaado, qofka waxaa la rabaa inuu yidhaahdo, "Okay, hawshii aan ummadda u hayay waa ka tegay, raaligelin aan ka bixinayo." Weli ma aragta nin iscasilahay? Ma aragta? Waxaa la rabaa inaad noqotaan aasaaskii hanaan dowladnimo oo xasiloon oo ka hana qaada geyga Soomaaliya inaad noqotaan. Aniga qabiil ma ihi, runta markaa idiin sheego. Yaa taa hadda haddii la yidhaho subax haddii xabad bilaabato airportka aan ka bixi karaa, adiga dhoofi kartaa. Marka nin baasaboor wata oo raba inuu mustaqbalkiina canshuur idinka qaado, maslaxadiina yuusan hor istaagin. Maslaxadda ummaddaana kuma jirto Etoobiya iyo America iyo ben. Hogaamiyekiisa see hogaamiyuhu muxuu yahay horta sidiisa? Etoobiya iyo Soomaaliya ma kala guurayaan inta carrada aan joogno laga laabayo. Hogaamiyuhu waa kee? Waa ka garta, waa kan aan khaldin ummaddiisa, kan beenta aan u sheegin, kan u dhimriya, kan ballanqaadka uu sameeyo fuliyaha. Ani ma arkin weli wax idin sameynaya intaas, haddana waa sacbinaysa, haddana waa sacbinaysa subax kasta. War waxaas waa laga soo gudbay. Nabadaa rabtaan aa ku noolaataan, waxaas waa laga soo gudbay. Hawaa dhamaynaya, nabadaa la rabaa. Ya maya, maya, waxaan rabaa dadka inaan gubaabiyo si marka aad u ogaataan qiimaha ay nabadgelyadu leedahay. Ma kari kartaan? Ani waa idinla lugaynayaa saaka. Marka inteennaan waa isu nimid inaan nabadgelyo doon nahay, cidna fasax uguma baahnayn. Anaa idinla socdo, afhayeenkii wasaaradda ah. Ma ila lugeyn kartaa magaalada Muqdisho? Waxaan idin tusinayaa kalsoonida aan isku qaba inta ay la eg tahay.